Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale ururka tabarucaadka iyo taageerista dadka jilicsan ee Asal Berbera ayaa maanta deeq lacag oo gaadhaysa ilaa $2,000 ku deeqay ilaa 10 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Berbera, kuwaasi oo bilihii ugu dambeeyey ay lacagahaasi u soo ururinayeen dhallinyarada ku mudoobay ururka tabarucaadka ee Berbera. Munaasibadan oo ka dhacday xafiiska gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka socotay ururka wanaag farista iyo xumareebista ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, taliyayaasha ciidamada booliiska, gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin ka socotay ururka tabarucaadka dadka jilicsan ee magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horreyn gudoomiyaha uga warramay lacagtan ay ku deeqayaan dadkaasi danyarta ah gudoomiye ku-xigeenka ururka tabarucaadka ee gobolka Saaxil, Maxamed Xasan Maxamed.
Halkan waxaanu ku sidnaa lacag gaadhaysa $2,000. Labadaa kun waxaan ugu talagalnay 10 qoys. 10-kaa qoys markaa waxaanu dhimi $200 aan ugu qaybino. 10-kaa qoys waxaanu kusoo xulnay dadka jilicsan ee magaalada jooga ee aan waxay karsadaan iyo waxay cunaan aan ay ku yar tahay ma aan helinba, inay wax u noqoto dee raashin yar ay siistaan iyo waxay quutaan. Wejigana waa wejigii labaad ee sadaqadan aan ururinaynay. Markii hore waxaanu bixinay lacag $3,345 ah. Wejigii saddexaadna imika wuu socdaa. Marka waxaa lacagtan laga soo ururiyey dhalinyarta Berbera ee qurba joogta iyo qolqol joogta ee magaalada ku nool, inta shaqaysiya intaan shaqaynba. Ninkii $10 heli kara, ninkii 20 heli kara, ninkii 50 heli kara, ninkii 100 heli kara, nin walba intii uu jeebadiisa kari karo ayuu ku deeqaa.
Sheekh Cabdiraxmaan oo isagu ka socday guddida wanaag farista iyo xumareebista ayaa dhiirigeliyey in dadka jilicsan la taageero. Waxa uu sheegay inay qayb ka noqon doonaan dadka iyagu ka qayb qaadanaya.
Waana hawl fiican oo in la wado u baahan. Waxaan leenahay website-na ha loo sameeyo, Facebookana hala dhigo, lacag intaas ka badan baa soo urur doonta. Annaguba xad Maskiin Kalkaal baan gacanta ku haynaa xaafadaheenna ah. Arrinkan waa laga qayb qaadanayaa. Waxaan jeclaan lahaa inaad miidiyaha si fiican u marisaan haddii la yidhaah. Ilaahayna abaal ha idinka siiyo. Waa wax lagu farxo oo aan annaguna waa ka qayb qaadanayna. Bil walba zaadkaadi soo siin doontaan insha Allah, wixii aanu qaadano ayaan kusoo diri doonaa.
Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil Aadan Kushi iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhankooda si weyn u soo dhoweeyey deeqdan mucaawanada la gaadhsiinayo 10kaasi qoys ee danyarta ah, iyagoo si weyn ugu mahadnaqay ururka tabarucaadka dhalinyarada, ururka tabarucaadka dadka jilicsan ee magaalada Berbera.
Way ku qayilayaan. Marka hore waxaan leeyahay jazakallah khayr, Ilaahay khayr iyo xasanaad wuu idinka siinayaa, mid badan buu idinka siinayaa, balaayo idinku soo socotana daafic bila xijaab buu idinkaga dhigayaa insha Allah bismillahi kariim. Laga bilaabo maanta anugu waxaan ka mid ahay ururkaas, lacag wixii khayr aan bixin karana waan bixinayaa insha Allah bismillahi kariim. Lambarkana way siin doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Taas waa taas. Howlgelintayduna way bixin doontaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Ilaahayba waxaa wax ka badan ugu beddelaya. Dhallinyaradaasina waa dhallinyaro gaadhsiinaysa sidii loogu talagalay dadkaa lacagtaa loo soo diray ama dibad looga soo diray ama dalka looga horreeyey. Qof walba waxay ku gaadhsiinayaan gurigiisii isagoo jiifo xanuunsanaya. Sidii hay-adahana ma soo tugayaan dibadda, sidii ku jirtay sadaqaddu ayaannu doonaynaa inay uga qaybiyaan. Annagoo aada ugu mahadnaqayna dhallinyarada 10-kaa qoys ay ugu tala galeen $2,000 ee calaa qoys oo ugu tala galeen $200 inay siiyaan, ooy tahay 2 bilood gudahood insha Allahu tacaalaa. Waxaanu u igmanaynaa Mukhtaar iyo ciddii kale iyo Maxamed Xasan inay gaadhsiiyaan qoysaska $2,000 ay u qaybiyaan.
Deeqdan mucaawanada ah ayaa maanta la gaadhsiiyey ilaa 10 qoys oo iyagoo loo soo xushay inay yihiin 10-ka qoys ee ugu jilicsanaa islamarkaana qorshaha ku jiray bishani. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.